Dhinaca kale, ra wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Kismaayo kusoo xiray mashruuca horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee Soomaaliya, kaasi oo ka socday magaaladaasi. Mar kale Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere ayaa ka waramaya.
Mashruuca daahfurka maalgelinta maxalliga ee gobolada dalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada qorshaynta ee dowlad goboleedyada iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyadoona ay ka soo qayb galeen daahfurka mashruucani wadamada deeqbixiyaasha ee Midowda Yuruba. Mashruucan oo ay ku baxayso dhaqaale gaarhaya 83 milyan oo yuuro ayaa loogu talagalay xoojinta dhaqaalaha gudaha ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in mashruucan muhiimad weyn uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba.
Waxaan is leeyahay barnaamijkanaan maanta daahfuraynaa wuxuu dan u yahay jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu u yahay waa arrin muhiim u ah Soomaalida marka la helo systemkan inuu shaqeeyo oo uu gacanta dowladda maro, macnihii systemka maamulka gacantiisa uu maro, waxaa laga heli karaa faa'iidooyin badan oo dalka iyo dadka wax u taraya. Waxay tusaysaa ka go-naanshaha deeqbixiyayaasha ay ka go-an tahay dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo xooggan iyo inay isku taagto lugaheeda ayay taasi asaas u noqonaysaa. Waxay gundhig u tahay kobcinta dhaqaalaha. Waxay saldhig u noqonaysaa sarreynta sharciga. Waxay kor u qaadaysaa doorka haweenku ay ku leeyihiin shaqada iyo shaqaalaha iyo waddanka wax soo saarkiisa. Waxay keeni kartaa marka u dambaysa isku xidhnaanshu inay keento deegaanka isku xidhnaanshihiisa iyo iswadaarsiga dalagyada oo beeralayda iyo wax walba inay isku xidhnaadaan. Marka aan maanta Jubbaland ka hadlo, waxaan maalan garan karnaa qaxooti aada u tiro badan inuu yahay dadka soo noqonaya, Kenya ka soo noqonaya. Haddii qaxootigaas soo noqonaya aan loo abuurin si ay ku noolaadaan iyo shaqo, oo ay noqoto in xero qaxooti laga soo raro IDPs iyo xero qaxooti oo kale la keeno, waxaa hallaabaya oo gacanta ka baxaya wixii dadkaasi mustaqbalkooda ay ku hamiyayeen ee waxay qabsanayeen. Soomaalidu tijaabay u soo martay. Waxaa tijaabo ugu filanaya tusaale abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo waxay soo mareen. Amniga markaan ka hadlayno, waa asaas rasmi ay u tahay, gundhig bay u tahay. Maxaa keenaya qofka dhallinyaradii markuu shaqo la-aan ku dhaco ee uu shaqo waayo, waxay kalifaysaa inuu markaa ama Shabaab noqdo ama nolosha ka dhaco, si kale ay keento. Taasina amniga qayb badan bay ka qaadanaysaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeer shaqo ku jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo soo xidhay mashruucan ayaa sheegay in kani uu yahay tillaabo weyn oo loogu talagalay xoojinta dhaqaalaha gobolada ee dalka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.